Doqoniimo waa dagaal xunoo si kala ah, waa dagaal aanad fahmaynin. Dagaalka inta la dagaalamaa lagu kala baxaa.
Dadka isku dirina walaalo, dadku waa Somaliland.
Waxani ma dagaal ba? Dagaal maaha kani.
Wax Somaliland la yidhaha ma jiro. Raggan adaa haysta ururiyey meesha.
Somaliland iyo
Idinka
Adigu Ceerigaabo keentay.
Markaa dee ma
Raggaad keentay adigu Ceerigaabeed hubka iyo raggaba u soo gelisay. Anugu maxaan kaaga difaacaya? Dee iska difaac soo adigu maad keenin.
Akhas caleyk.
Manaa keenay.
Maxay difaaci? Maxay difaaci? Waa kuwa barooranaya. Maxay difaaci? Waa inaabtigooda wasaye. Intuu waso weliba waso ay cunto siiyaan bay weliba diraan.
Xishooda, xishooda niga degaya.
Macallaa ku yaalle uu caruuraha ka kufsado, uu geela ka kaxaysto, uu nacdashooda ku tufo, ayay haddana markay qabtaan aanay gowracayne ay sasabayaan. Inaabti, inaabti, inaabti baa lagu tusayaa. Naa inaabtigay haddaanu anigaba nafii ogolayn, dee waa inaan qalo. Kaan dhalayba haddaanu nafii ogolayn oo anigay dilayo, waa inaan dilo intuusan i dilin. Maxaa dhacay? Dagaal waa dagaal, heshiisna waa heshiis. Naga daaya hoosaasinta rabaayadiina wasiya Soomaaliya.
Maya, maya, reerkani maba qaldano, inagu aynu haysanaa. Iyagaa sameeyey waxan. Waxan waa wax iyagu farahooda ku sameeyeen. Reerkan la haystee Dhulbahantay iyo reerkan Warsaliyo Warsangeliyo reer Somaliland qalad male. Qaladka reerkanaa abuuray, iyagaa keenay, iyagaa hubka u soo geliyey.
Iyagaa isu keendiraya soo maaha? Oo inaabtidaa haya hadhowna.
Iyagaa waxan oo dhan ka dambeeyey.
Markay dagaalkiina geliyaan aynu dagaalano ayaa la soo gelinaya wixii dhaawacma. Inaabti, inaabti, inaabti bay kaa dol leedahay. Maxaad dareemaysaa adigii hiilka ku tegey? Maxaad dareemaysaa inaad inaabtigeed ka dishay, inaad inaabtigeed dhaawacday, inankii abtiga u ahaa aad dishay baad dareemaysaa, guilty baad dareemaysaa. Marka raggan Subeer Awal Ilaahay qalbiga ha u soo celiyaan leeyahay. Ilaahay qalbiga ha u soo celiyo.
Adaabay cadow ku arkaan. Adigaabay cadow ku arkaan, ba kuwaasi ehel u arkaan.
Aday cadow ku arkaana iska kaa ilaalinaya.
Malay maqlaa, malay maqlaa? Halo, malay maqlaa?
Maqlayna, qaado.
Waa lagu maqlaa.
Haa, inaadan xaq baad ku taagantihiin, cid cadow idiin aragtaan ma jirto, laakiin hal baan idiin sheegayaa. Subeer Awal halkaa waxaa dhigay waa nimanka salaadiinta leedhaa, nimanka caaqilada leedhaa, nimanka waxa weeyaan cumaamaday noo sida ayaa xishooda oo kan xishooda leh. Innaga iyaga waxa weeye maalinta adag tahay, iyaga suldaamada soo fadhiista idhaa nimanka walaala aynu nahay, waxa weeyaan Laasaanada ha laga soo baxo, nimanka dhulkooda ha loo daayo. Nimankii laabaa nimankii salaadiinta ee Garxajis bay ahaayeen. Inagu dhalinyarnimo waa midaysannahay, gacmaheenu waa mid, laakiin halkaa waxaynu dhigay salaadiin baqanaysa, xishoonaysa, Somaliland u turaysa, waxa weye cid iska dhaadhicinaysa baa halkaa ina dhigay innaga. Waxaad moodaa Somaliland salaadiinta dhalinyarta Subeer Awal oo dhan, waxaad moodaa in toosh gaara ama waxa weeyaan miya kamarad gaar ay qabato ama waxa weeyaan dacwad gaara lagu furayo. Warniyow, waxaa la yidhi doqontu baa la yidhi, doqontu kan xishoota male baa, laakiin kan la baqatay leedahay. Maalinku qaranku weligeed Somaliland oon liicin, Somaliland oon weligeed dagaal ku guuldaraysan, Somaliland oo nin Sheekh Saxisaaqa hogaaminayo oon weligood nin kaloo Daarooda ka adkaaday horta may jirin. Laakiin halkaa waxaa maalintii ee Somaliland laga adkaaday waxay ahayd maalinkii salaadiinta soo fadhiisteen ay idhaahdeen annagu dagaalkaa kuma jirno, oo waxa weeye nimanka annagu dagaalkaa kulama midaysnay, saaqii Somaliland oo dhan kulama midaysnay. Salaadiintii, cuqaashii, waxa weeyaan nimankii qoorweynta haya Garxajis ee isku caleema saaray ee xataa saldanadii guud ee Isaaqoo dhan inta ka dejiyeen inay yaroo cada guda leedhaa oo waxa weeyaan dib jirhaa suldaan ka dhigtay, siduu afkooda ugu hadlo iyo afka waxa weeye reerkeeda, afka reer wadan ugu hadlo ayay halkaa dhigtay. Innaga xiniyaheeni mee? Innaga xiniyaheenu wuxuu nagaga laalmay. Haddaad doonaysaan oo xaqiiq doonaysaan oo reality doonaysaan, innaga xiniyaheeni inta lagu duuduubay waxa weeyaan cumaamad bay salaadiinteena meel saarteen ilaa laga soo dejinayo. Inagu halkaasun baynu ahaanana. Iminka keliyata waxaan midaysannahay waa dhalinyarun, laakiin salaadiinteena markaa soo fadhiistaan ay baaqooda hadalkooda meel dheer buu gaadhaya, meel xun buu ku dhacaya, laakiinse qof kasta waa arkaa.
Inaadan kaa dhex gale, fariin yar baan halkaan marinaya, ma ii kaadin kartaa?
Fariin maxaa markaa?
Waarinahan anu nin Dhulbahantaa baana waxaan anagu garan
Waa naga deg. Hooyadaa Dhulbahantaa hoose naga deg, Dhulbahantaana garamayne.
Waar ma jabhadaha nala dagaalaya mise ciidan
Waa naga tag, waa naga tag niyo anagu
Ma ciidan qaran baa nala dagaalaya mise jabhadahan?
War hooyadaaba kula dagaalamaysa, anagu cidna uma dhaba salaaqdo noo mid baatiin. War waxay naga tur.
Weer baan soo qaadanaya, ayaa iska kaa celinaya horta? Ma ciidanka qaranka?
War naga deji waxaan niyo.
Ma ciidanka qaranka lagu dabagabanayo?
Waryaa ciidan
Ma ciidanka qaranka lagu dabagabanayo mise Waa waxani.
Inaad naga dejiso waxaan niyo misaanaa ka degna dekan. Inaad naga dejiniyo, inaad naga tuur waxaan.
Annagu cidna uma daba salaaxno, annagu waxa weeye niman.
Maye, waryaa nala dagaalan, weer baa soo qaadan, Dhulbahantana la yidhahdaa.
Hooyadaa soo qaad, cirka soo dumi xitaa.
Iska kaa celinaya mise waxaa iska kaa celinaya ciidanka qaranka? Waa maxay ciidankan lagu dabagabanaya mar walba?
Habaryoonis iska celi, adaa la degane soo deegaan lama liidiyo Habar Jeclo.
Dee anaa iska celinaya marka ciidanka qarankow, Dhulbahantana la yidhahdaaye, bal xaggaa noo istaaga, waxaan cagta marinaya.
Waanu taaganahay.
Waa maxay ciidanka qaranka
Waanu taaganahay, iska celi. SSB iyo waxa lagu samaystay G36 baa lagu samaystay labada halka ku aragtaba gawrac gawrac.
Bes, anaa hurgufay. Anaa hurgufaye.
Dhagaha kusii daynayna abti xataa.
Waxaan ku tusayaa iyagoo kabaha afka ku sido Subeer Awal iyo Somaliland u galay, bal in yar ciidanka qaranku xaggaa noo istaaga, Dhulbahantana la yidhahdaa.
Way joogsanayaan, intaana waanu wadnaa. G36 iyo SSB taariikh u dhiga gawaadhida ku qoran tahay eed aragtaan idinkoo gubaya miidiyaha soo geliya isagiyo wixii saarnaaba.
War waa shalay baa annagoo qaqaban rabna, Ilaahay Somaliland ciidankeeda u soo diray ciidanka qaranka. Marka Subeer Awal iyo Somaliland, bal xagga an yar noo istaaga nimankaas, waxaan idin tusaynaa iyagoo kaba afkooda inay idiin soo galaan oo cararaya.
Inay cararaan oon anna xagga ka dila anaaba rabay, waa lay maqlaynin nacdasha nijaasta.
Mid baa jirta Kaabanuure, mid baa jirta inay meesha wax ka socda wax ku garanaysaa. Guutooyinka waxa weeyaan bari oo dhan fadhiya ciidanka waxa weeyaan ugu hubka badan, ugu saanada badan, ugu ciidanka badan, uguna ciidanka adag waa ciidan, waa sagaalaad. Sagaalaada la kuu sheegaya waa Subeer Awal oon cid tarax, ciidma waxa weeyaan ma taraxdo. Waxa weeyaan waxa loo geliyey ma jirto. Somaliland qaanuunkeeda marka dagaal la gelayo, guuto waxa weeyaan kelida dagaal loo diro horta ma jirto. Sababtaan kuu sheegaya, dee reer baa dhammaanaya. Awal dagaal waxa weeyaan Gooj Cadde markii la barayay, guutooyin sisaafa ayaa loo diri jiray dagaalka si waxa weeyaan meeshaas u dhahaata dhimashada amba waxa weeyaan dheeftu. Laakiin shalay waxa weeyaan libi keeneen ciidanka qaranku oo la daba gabanayo, waxa keenay guutadii sagaalaad. Sagaalaad iyo waayo gib waa Subeer Awal inanka yara naqanay waxa weeyaan keera naqanay magaranaysa ayay Jibriil Abokor ee meelahaas ka soo duubduubay dhalinyarta yare naqanay ee Luqmaan Yare waa sagaalaad, waa sagaalaad. Ninkii kale shalay dhibarya makaahiilka ahaa iyo ninkii kale waxa weeyaan waa sagaalaad. Sagaalaad waa sooc Habar Awal oo keliya ka, waana ciidanka ugu saanada badan, ugu waxa weeyaan ugu hubka badan. Waxaa la doonayaa markay dhalintu dhammaadaan hubka waxaa la wareegayaa niman waxa weeyaan iska fadhiya oo caniida oo waxa weeye iska qayla oo reeraha kalaabaa la qaadanaya. Midda kalena Subeer qarankan waa lagu dul qurxiya une gaari walba, saanad walba, qori kasta magaciisa reerbaa ugu qoran tahay, reerbaa iskale. Laakiin waxaa la doonaya waxaasoo dhan in la kaa faramaroojiyo. Waxaa la doonayaa lakugu qori waayo ciidanka Somaliland qaranka 70% waa Subeer Awal, ma garatay? Xitaa reeraha maanta waxa weeye ku dooda annaga dagaalana, wallaahi jufa yar oo naqan oo naqan anigu weyhibe Jibriil Abukor baa ka wada, wallaahi kaga wada saraakiil badan, kaga wada dagaal, kaga wada dhimasho badan, kaga wada waxa weeyaan ciidan badan. Haddaba waa jufo iska daa reer reer, ma garatay? Shalaydan keliyaata ayaa waxa weeyaan 10 nin naga dhinteen, waari 10 nin oo wada sooca. Sababtaan kuu sheegaya, 12 nin baa dhintay, 12 baa dhintay.
Adeer, raggan dhabarkaa laga dilaa.
12-kaa nin oo kaa dhintay ayay niman dhaawaca intay soo urursadeen bay inaabtida hayaan. Inaabti waa lagu celinayaa, inaabti waa lagu dhayayaa, inaabti waad noqona. Maxaad dareemaysaa inaadeer? Maxaad dareemaysaa?
Dee may taa anu taasba meel waaba de nacas kunba arki waaye, laakiin oog baa la tegey, ciidan baa la soo kicinayay. Sideeba ciidanku gacanta Subeer ugu dhacaysa ciidan sooca? Eeg, waxaa jira ciidan isku dheefa oo waxa weeye tusaale ahaan 31aad kale, Arab, Awal, Garxajis waa lagu wada jiraa. Ciidanka waxa weeyaan 40aad waa lagu wada jiraa, taasoo kalea la kaxeeya si de waxa weeyaan weligeed baa la yaqaanay dagaal lagu geli jiray. Laakiin ciidan sooca, ciidanka ugu hubka badan, ugu dagaalka badan, ciidanka haata waxaa lagu galay marka Soomaaliya iyo ciidamo diyaarsan la dagaalamayo. Laakiin ciidankan xabadan yara dhow dhowda, ciidanka xabadan dhow dhow ku dhintaa inta badan. Hadda u fiirsataan ciidan dagaal toosa waxa weeye dagaalku, ciidanku markuu dagaal toosa yahay ee gacmaha la isla gelayo, ciidanku ma dhamaadaba. Laakiin xabad yar dhowdhowda la isku nasanayo ee habeen iyo maalin la dagaalamayo, ciidanku waa ku dhamaadaa. Xabad wiifsaa kugu dhacaysa, iska socotaa kugu dhacaysaba, dhabarkaa lagaa toban karaa saaxiibkaayo khaldamay oo boodhka.
Dagaalka bari ka socdaa.
Waa dagaalina gumeed weeyaan.
Dagaalka bari ka socdaa dagaal ma aha. Waa dagaal ina gumeed, waa dagaal xun, waa dagaal wallaahi ceeb iyo facshara inuusan dagaal ahayn. Waxa socdaa rag la isdilayo, inaabtida la hayo oo lagugu dilayo oo lagugu dhamaynaya adigana.
La sasabayo, guryaha la gashanayo, lagu xaraysanayo. Inaadeer, waxaasi dagaal maaha. War Subeer Awalow, ka digtoonaada, waxaani dagaal maaha. Wallaahi inaanu dagaal hayno. Dadkani waa iswada dhaleen, waa dhal iyo dhasheed, waa isyaqaanaan, iyagaa iska kaa jecel. Yaan lagugu dhammayn meeshan nijaasta ah ee bari la leeyahay ee siigada balaayada qabtaa ka socoto ee aanad qofkiiba arkaynin. Tee dhimini dagaalku hadduu socdoba qofkiima arkaysid. Dhallinyarada galbeed ka timi way ku lumaysaa. Waa meeshu waa dhoodi dhugaaleed, waa lagu lumaa. Ka yaqaanaa dirqi kaga baxa. Inaadeer Subeera walow, waxbaa idin dhiman. Sheekh iska kaalay, halkaa sheekh hubkiina dhigta. Haddii kale wa rabbul kabca maalinba 10 baa laydinka aasaya. Meeshana wax idin yaalla male. Maaha dagaalkani, waa dagaal doqmeed. Kani maaha dagaalkaynu naqaanay.
Abaalla laydinkuma qabee, libtiinana waa la sheeganaya. Idinkaa dhimanaya. Dagaalkaad idinku gasheenaad ku dhimateenna rag baa sheeganaya fadhiyo oo lagu aysa saartay. Orhoy isu tashada, annagu waanu daalay.
Aadan, maxaa la tashadaa noorta nin sabera walay hawaraba salaadiinteenan iyo cuqaasheenan iyo koofiya baclayaasheedan ma xishoodaan? Marka faraar laga hayaa miyayna waxa weeyaan kuwan qeyrkood arkaynin? Miyayna igu tala lahayn? Miyayna fikirin? Miyaan anu inta fikirayo kool baa soo galay? Ma maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, haa.
Warshiina ma la maqlay? Kool baa soo galay.
Si fiican, si fiican, waa ku maqlaya, haa. Adiguna maqashaa? Caawa ma federaal baynu noqonay, Sundusay? Qolkan in badan baad ku xidhnayd. Caawa qolkan wuxuu noqday qol Daarood. Soo dadka garanaya, maxaa dadka ku cajilaysaa? Macaa waanu noqonay Ogaadeen, Sundusay?
Male maqla, male maqla. Aniga waxay soo galay kool bay soo galgalayay.
Waa ku maqlayaa.
Ina baa kusoo qoraysa ninkaas malaha Habar Awal maa ana nin Subeer Awala oo Sacad Muuse oo Xuseen Abukar oo Nuux Ismaaciila ayaan ahay, ma garatay? Qarannimadayda anigu waxa weeyaan, anigu horta wuu daciifay qarannimadii. Waxaa lagu sheekeynaya Somaliland la wada doonayana. Wallaahi bilaahi, maanta waxaan ka jecel xitaa Burco inuu Dhulbahaanta qaadso barkay kama dego. Anoo Subeer Awala soo Ciise Muse kama dego Burcinteeda. Wallaahi maanta cid iga jecel ma jiro.
Inaadan lahaaba, ilaa Burcay soo soconayaan, iyagaaba
Waxa weeyaan Burco inuu waxa weeye qaato maanta Dhulbahaanta anaa jecel baan ku dhihi, anaa jecel. Haddii awal Subeer Awal qarannimo lagu soo yaagi jiray.
Maamulkii lixbaayurayay waa kii laydinka soo gaadhay. Way qaadan lahayn haddaad maamulka haysaan.
Waa tawaawacay naga tuurinayo, tawaawac ma taga kaada.
Hooyadaa la
Maamulku keebuu ahaa, halganay? Maamulka sheegaysaa keebuu ahaa? Soo kuwii salaadiinta ka dhexjisay lahaayeen ilaa Burco imanayaan xabad laguma ridi karo, soo kuwii lahaa iyagaaba laga hortaagnaaye oo haddii gacanta loo gelin lahaa beri hore keeni lahaayeen.
Soo kuwa baryootamaya ilaa iyo 60kii dabadaada la xoreynayo maamulkiinii xumaa maamulkiin habartaad meesha keentay sootay kuway soo xaraysay ku dilayaaneen anugu kaa xoreynayo ayaa naagta.
Halganay miyaanu afhayeenka Garxajis ninka Halganay, afhayeenka waxa weeyaan Garxajis ninka isku magacaaba ee gumbuurkaa soo kii lahaa ilaa Burco imanayaan qasha laguma ridi karo, soo isagu lahaa.
Annaga ku difaacayay.
Maadaa wax difaaca?
Adigaa
Hal nin muxuu kaaga dhiman waaya haddaad wax difaacdo? Maadaa wax difaaco? Weligaa wax difaacay? Wixii yaacay ee Gooja Cadda yaacayna adigu ha ee yaacayee lagu soo sawirayay kamaradaha, weligaa meel rag isku qabteen maad istaagin, xabadna kamaad ridin, afkaad ka sheegataa libin aanad lahayn. Anaa halkaana futadaada ku xoreynaya, halkana imika ku xoreynaya oo raggaad u yeedhatay ee ku soo xaraysatay Somaliland anigii kaa difaacaya Ceerigaabo ku dhex keensatay. Haddaad wax iska celiso maad isdifaacdid? Maxaa ii kaa keena aniga? Maxaan kuu difaacaya?
Nacasay nacasida.
Nacas iyo iskaga adiga ahee doqon xumee candhadhowlka wadataa adiga ragaagu isku mid baa kala xidhan.
Horta gabadhan waa halganay, adigu yaa tahay? Horta noo sheeg.
Waa jajabantii Hargeysa weeye, waa jajaban.
Waa jajab, way qaylsantay.
Waa jajabantii weeye, ilkaha daasada lahayd ee wada shalay miidhiyaha iyagoo wada af qarmuun ku jiray weeye. Jajaban ilaa jajaban, naagaha Garxajisow, jajaban baa tihiin. Caris ku hadla, dhilooyin iyo dhilooyinku dhale. Idinka in laydin waso, lacag laydin siiyood raggiina siilkiina ku difaacdaan raggiina. Haye, Daarood baa laydin siisiiyaa saddex 300 oo gabdhood, raggiina laydinkama dilo. Nacallaa hooyadiin iyo dhiladii idin dhashaybe. Ma raggiinaa la laayaa? Siilkaagaad ku difaacdaa, xuna uraya tukhaanta yeeshay ee injirtale baad ku difaacdaaye. Suldaan baa ku imanaya, 300 oo gabdhood buu soo ururinaya, Daarood buu u geynayaa. Ma nin baa kaa dhintaa? Dhilo yahay dhiladu dhashay, ma nin baa kaa dhinta? Ninkaama dhintee. Annagana gabdhaha yagu sharaf iyo karaamay guryahooda ku joogaan. Nalama siiyo dee, hadiyadna looma bixiyo. Hadiyad baa lagu bixiyaa inta saddex 300 la isku xidho sidii adhiga, sidii dakadii Barbaraa lagu saaraa. Nacallaa waxa tahay ku yaale. Ma naa Garxajis baa doodi karta iyadoo la seelgareeyo oo suldaankeedu seelgareeyo? Naa iska celiya markay idiin soo koraan.
Wallaahi way adkaatay baashii. Waxa weye horta hiidkii baa gaadhay reerkii, waxa weeyaan saqiirarkii hiidkii baa gaadhay. Waxay dadka ku haystaan Subeer Awal maxaa naloo difaaci lahayn?
Ma adkaysan karaan dee, ma adkaysan karaan.
Maxaad u leedihiin? Meeshaan ku baxayna. Ha eeg hadda dadka waxay ku haystaan, maxaad u leedihiin ha laga soo baxo ciidamada Subeer, meesha ha ka soo baxo? Maxaad wax iskaga celin weyday? Maxaad wax iskaga celin weyday? Dadig markaad leedahay horta dumarka laguma gafo oo anigu dumarka kuma gafo, laakiin adigu jilicsan baa tay. Hadda eeg, 24-ka saacood deegaankaaga la dul taagay, kolba maalin waxa lasoo duubaya meel waxaweye lagu batariyo, meel cagaf la geliyey, gaari la qafaashay, hadda eeg dad la ururiyey. Ha Waxa ordayey saraakiishii adigu waaweyneed baa ordayey oo iyagoo carcaray lasoo qabtay.
La gubay.
Hadda eeg, xitaa ninka marka gacanta lagu dhigo waxa weye qofku waa inuu sharaf maaragta ku dhintaa, ama ha la dilo ama ha la daayo. Sarkaalkii waxa weye ninkii dablaha ugu yaraa wuxuu
Iyo 30 sano Shiinow, 34 sano ayay carradoodu degi laadahay, oy nabad ka keeni laayiin, oy la heshiin laayiin dadka la degan, oy Somaliland dhanba ka dhigi laayiin. Waa 34 sano ayuunbay raggaasi jiidaasaa u taagan yihiin oo kaliyuu ku barareen. 34-kaa sanaba jiiddaa unbaa la taagan yihin intii dalkaa la soo galay. Markastoo iyagu kuma hoosaasinayaan garaca soo ma dhalaan saddex saddexda boqol ee gabdhood ee la isku xidho ee la siiyaa garacyaday soo dhalaan, soo uun kulama dagaalamayaan kuwii oo kuma dilayaan kuwii.
Absolutely.
Nacalaa waxaa tiin ku yaalde.
Rag waxa weeyaan tacabkoogii ku bixiyey oo hadday doonaan ku dhaawacmay, qaarkood godkaayo galeen baa lagu leeyahay abti abti baan ku ahoo de waan ku daweynaya, cuntana waan ku siinaya, waan sii deynaya. Fulinimada halkaasay ka joogtaa. Waa maxaabiista Subeer Awal soo qabteen ee sawir lagu gelaya.
Subeer Awalow, how do you feel? Maxaa feel garaynaysaa?
Waa midda kale Suldaankoodii caaqilkooda imika la doortay ee meesha fadhiya mid walba wuxuu leeyahay nabadaan ku
Kula maxay dareemayaan Subeer Awal marka muuqaalada ay arkaan?
Maxay feel garaynayaan Subeer Awal?
baaqaya.
Maxay feel garaynayaan marka inan yaroo soo dhaawacmay oo isdilayaan oo isna maydkiisi yaalla ka Subeer Awal, kii dhaawac ahaa ee Daaroodna laga dul leeyahay inaabti, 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 miyaad soo dhaawacmatay? Inaabti waad noqonaysaa, inaabti gurigii baad. How do you feel? Maxaad feel garaynaysaa Subeer Awalow? Inaad guilty tahay oo aad dad isdhalay oo is aad ku dhex jirtid feel garee baan ku leeyahay.
Eeg, waxa la iska dhaadhicinayaa ninkii waxa weye maxbuuska ahaa. Hadeeg Ceerigaabo gudaheeda marka lagu qabto maayirkaa sii deynaya, habe sii daaya maba xumabe, wuxuu u celinaya hubkay siteen, waa bardalool oo BKM hadba sidii loo yaqaano ayuu ku sii deynaya. 100 iyo dheeraad baa la soo qabtay, rag baa ku dhintay, rag baa ku dhaawacmay Subeer Awala, tacabkoogii baa la khasaarinaya. Waxaa la iska dhaadhicinaya ninkaa maxbuuska ah ee janis hadduu kugu helo ku dilaya. Eeg hadda waa la fasaxay.
Inaar waxaa la yidhi laba Dhowrkii cisho 200 iyo waxbaa lasoo qabtay, iminkana rag aan 80 ahayn baa la hayaa. Habeen walba dad bay gudbiyaan.
Haddaba maanta haddii sheego maanta raggii horta faartaa lagu qabtay, hadday noqoto ina Caydiid iyo hadday noqoto dad badan oo ka hadla, faarti baa lagu qabtay raggii waxa weye maamulka Ceergaaba gacanta ay ugu jirtay. Waa kow. Faarta markii lagu qabtay waxa lagu eedeeyey raggii ugu dambeeyey ee Ceergaaba lagu soo qabtay inay sii daayeen. Iminka guutooyinka Subeer Awal dooxada Masagan way garanayaan reer waxa weeye Ceergaabo, 30 kilomitir ama ilaa 35 kilomitir bay Ceergaabo u jirtaa. Dooxa iyagoo ku jira raggii la fasaxay qayb ka midi, bal hadda si hadalkiisa fiican u dhegeysta, iyagoo ku jira oo kuwa kale ay dhaafayeen hadeeg ayaa raggii Subeer Awal markay arkeen intay ugu daateen iyagoon dilin way soo wada ururiyeen. Hadeeg way soo qabteen.
Inuu maama macaan soo qabay soo qabay ku leedahay.
Halkaa waxaa laga soo Halkaa waxaa laga soo saaray 42 nin oo ahaa kuwii laga qabtay Ceerigaabo qayb ka mid ah, kuwii kale waa kuwa ku dhex dagaalamay Ceerigaabo. Baadee dhegeysta, ragga way tacabkaa marka la geliyo erajiga ay geliyeen, nin baa ku dhaawacmaya, ninna wuu ku dhimanaya, rag badan baa ku dhaawacmay. Sida kale haddaan u dhigo, rag badanna way ku dhimanayaan. Marka waxa weeyaan ninkii adiga hadduu jaanis kuu helo ku dili lahaa aad qabatay la sii daayo, maxaad dareemaysaa? Marka waa takaliftay kayre bara saabkee biciiday inuu yidhi nin dambe oonu soo qabanno sii deyn mayna, Madheeraan u gudbinaynaa. Fahma, ciidankuu gadooday Subeer dhexdiisana uu israsaaseeyey, nin baa ku dhaawacmay ciidamadii kalaa, ma garatay, ama beelihii kalaa. Waxay ka xanaaqeen raggaa ay soo qabanayaan ay sii deynayaan. Marka hadalka ninka Biciido ama guddoomiyaha Ceerigaabo ama bara saabka hadba sidii loo yaqaano waa been. Subeer Awalow ha aaminina, waxay ugu talagaleen inay hoos ka sii daayaan. Waxa caddeyn idigu filan muuqaalkii aad arkayseen, muxuu lahaa? Abti, abti. Hadduu jaanis kaa la hadlayo
Abti, abti.
Kuwii la sii daayey baa dagaalkii kusoo noqday Shiino.
odhan lahaa abti.
Kuwa iyagu sii daayeen ayaa mar labaad soo noqday.
Marka ilma adeer ragga saa iyo dadka saa u ilaalinaba waxay ku leeyihiin dabadiinaan difaacnaa. Horta aniga dadkan hayba dambayse, horta aduma seef garaysay, ismaa seef garay, yaa ku difaacaya? Anaa ku difaacaya.
Yaa ku dul taagan? Anaa ku dul taagan. Yaa cadow kaa dhicinaya? Anaa kaa dhicinaya. Hadeeg adigu markaad waxa weeyaan aad batoriso, aad waxa weye cadowga iska sifaysad odhan kartaa dadka anaa kaa hor jooga. Maalin walba waxaa lasoo duubaa iyadoo lagu eryeryanayo. Hal gaari ku sawiranta dacawo ama GT disease dagaal ma galaan. Qofka taa lagu sheekeeyey hadda anaa idila waa been. Miyaad aragteen gaari GT6 uu ku sawiraya ama dacawo waxa weyn deegaan gelayo, waxa weyn meel gubaya ama cid ka soo
Si kaamarada laysaga duuban bay yaqaanaan.
Ha, social media loo samaystay shanta gaari.
Afar iyo labaatankaba TikTok bay hortaagan yihiin. Goormay dagaalamayaan?
Ha, libintaa loo samaystay, waxaa loo samaystay fan baa loo samaystay mediaha, fan mediaha baa loo samaystay in waxa weeyaan lagu jiro filin fan broch la idhaahdo oo la iskaga soo duubo dhirta inta ciid la isku daadiyo. Hadeeg rag indhihii waxa weeyaan casaadeen oo intaasoo habeen soo jeeday oo xiniyo halkaa duldhigay ayaa la doonaya libinta in lagula dhuuqo oo been laga sheego. Hadeeg adigu kuumaan dirsan kaaga dacwada watow iyo kaaga cheater disease wato, kuumaan dirsan baraha bulshada. Waxaan kuu diray in deegaankaaga inta adiga kaaga beegan aad seef garayso. Hadeeg markaad colka aragto, siigadooda markaad aragto, jabigaad fursa wada cararaysa. Ka Muuse Ismaaciil goof buu ka cararaya 4 cisho horteed, goof buu ka cararay siigada markuu arkay qolooyinka kale. Yaa halkaa galay? Ciidamadii Subeer Awal baa galoo badbaadiyey. Hadeeg waxay ku odheen Qorilugud baanu ku dagaalanaa. Maalintii ugu dambeysay dhirbaaxadii yaa ku dhuftay xooggareyd? Yaa saraakiishii ugu badnay dhulka ka dhigay? Yaa Cabdimadoobe cunay, ku-xigeenkiisii cunay iyo lixdii kale yaa cunay? Ragga Subeer Awal baa cunay. Qarkaa loo saarnaa 10kii subaxnimo in Qorilugud la galo. Ciidamadii ninkii Yasif watay ee Subeer Awal ayaa kabaha la dulmaray. Taliya fadhiyo dhulkuu dhigay. Waa sababta markaa hiidku u gaadhay. Ilaan eeg, jiidh baa iskugu damqanaya. Waa sababtay u lahaayeen basaas weeyaan. Haddaba waa inaan ka yara xilihiisa halkaa la fadhiya ee geesiga ah ee dhulka dhiga kuwa. Ha, marka waxaa soo meedhan baa la ogyahay. Haddana waxay ka odhanayaan futadaadaan difaac waani halkan laga soo gaadha, adigii baa lagu eryanaya. Filinkii ma xasuusataan ama ma daawatay Tom and Jerry, bisadii jiirka kolba dhinacay isku eryadaan? Waa saasoo kale.
Waa sidii oo kale.
Bisadii jiir is eryanaya, adiga muxuu kugu soo kordhin karaa? U socda, wallahi baasha waa adkaatay.
Labaad inaadan iyagu geesinimada inamadanu leeyihiin ma laha. Iminka inanka yara inaga meeshaa laynaga geeyaa ilaa uu dhinto inuu isdifaacu isku ayuu ugu talagelaya. Maandhawoodina yar baan daawanay, wuxuu ihi anigoo xabadii gacanta igaga taallo oo caloosha igaga taallo oo calooshayda haaf dhulka yaallo ayaa waxaan ka fikiray buuri qorigaan ridaya in la qaato. Bal ka waran, innaga kuweynu halkaasay marayaan, iyagana qabsiga hore la isqabsadaba jaantay jeediyaan, way yaacaan. Maxay dhintaanba? Rag dagaal gelaya maaha raggan igu soo hurtuun bay yaqaaniin, maba dagaalamaan.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Annagay doonaya nagu duulaan inamadeeda nagaga.
Maya, maalintu dagaalku dhaco uu dhammaadana ee raggeenu guusha qaataanna waxaa lasoo saarayaa naagii wada yaacayoo dhan ayuunbaa la leeyahin miidiyaha ka batoriya JTD6 iyo SSB maanta tay sameeyeen, tay dhige, maxay dhigi soodigii Ceerigaaba kasii qaxay iyadoon qashar laga ridin oy uun saa ku agmareen, saasay u agmareen, maqaaxina shaah bay ka cabeen. Waa kuwii ka wada yaacee wada baxay ee yidhi waa lagu dhex jiraa magaaladii. Kuwa wax iska celiya. Waa inaynu dhalinyaradeenna horta aad attentionka loo siiyaa, la dareensiiyaa qabiiliyadda lagu joogo meesha. Mar walbana waa inay ka dambeeyaan, ay iyagu ka horeeyaan, yaana dabageli.
Ha, waa go'aamadana soo jeedina, waa sax, waa go'aan fiican. Nin kasta oo Subeer Awala oo intaa ka dagaalamaya waa inaanu ogolaan cidi inay ka dambayso. Waa inuu diidaa in laga dambeeyo, waa inuu diidaa. Ka ku daba dhuumanaya waa inuu ka horeeya ama jihada kale u tagaa. Taasi waxay fududaynaysaa damage-keedii soo gaarsiin jireen. Xabadday hoos idigu dhigayaan. Hadeeg, xabadda ayay hoos idigu dhigayaan. Raggii halkaa ku dhintay ayaa waxa lagu leeyahay baktigooga meelaha geeya, halkaasaa la maraya. Hadeeg, Burcuu fadhiyaa, wuxuu ku odhanayaa mulkiilaha Ceerigaabaan ahay. Burco maxaad ka qabanaysaa marka haddaad mulkiilihii tahay? Maxaad u difaacan weyday? Macnaheeda wuxuu ogol yahay in loo difaaco halkaa, isaguna halkan inuu kugu daba maro oo waxa weeyaan goosha iyo dadka miidiyaha ka hadlo inuu halkaa ka caayo.
Maya, ninka in adeer kuu quuri la maydkaaga in dhulka lagu aaso, maxaad ugu dagaalamaysaa? Waa maxay sababtu adu aad ugu dhimanaysaa?
De waa su'aasha u baahan laga jawaabo. Waa su-aasha Subeer Awal u baahan inuu ka jawaabo. Halkaa waa soo saaray caawa shaashadii. Midda kale codkan soo horta markiiba igu soo gaadhay codkan ka shidan.
Kolkay waan idin salaamay.
Inaadan soo dhawo.
Ma kaa qaadan.
Xaaladiina ka warrama.
Xaaladdu way wanaagsan tahay, howluhuna waa culus yihiin. Libintii laiskula dhuuqi jiray baa la diiday. Nin walba waxaa la yidhi kartidaada xiliyaaga halkaa ula bax. Reerihii waxa weeye faani jiray waxay kusoo urureen Hargeysa inay qaxoonti yimaadaan iyo Burco. Su-aasha markaad weydiiso platformka marka la yimaado, waxaa la odhanaya milkiilaha hebel baan ahay ama heblaayo. Markaad weydiisaa tirahda maxaad u tegi weydeenaa, Wuxuu ku leeyahay dee adigaa meesha jooga iga horeeya, dee adigu difaac walaa halkaasa la maraya.
Horta waxa ayaan darro ah dadkan imika caqliyadoodii xitaa waxaan ku idhi imikadan xitaa inta Ceergaabiyo laga hadlaya inaga kuweynii halkaa dagaalada ay ku jiraan aynu arkayna inay ku jiraan ay ku soconayaan, waxaaba yihiinba waaba dadka wasiiriye agaasimiye balaayo raadinalan kaaga barooranayaba. Horta reer caqli laba maaha. Somaliland waynu isla garananayna ka nahay, wallaahi soomaandhaaran. Maanta mise shalay bay ahayd inanka yaraan arkay 16 years malaa kama weyneyn, 16 years kama weyneyn aan arkayey. Maxaan ku gartay? Bejkiisaan raacay, inan yaroo aada u yarba saasaan bejkiisa u raacay. Marka calaamadanaan arkay, SBSI danaan arkay isagoo xagga hoose kaga dabaaldegaya ayaamo hore, weliba imika maaha, ayaamo hore. Markaa way ku cadaynaysaa inay inamada yaryara inaga meesha inaga jooga labaataninta gaadhabo oo yarta, inamada aada u yaryar ayaa beesha Subeer Awal ka joogta. Ma runtaad rabtaan mise beenta? Iminkana waxa weeyaan dee anaga waa kii Nuux Taanina shalay toolo lahaa ciidanka qaranku waa difaacayaa ciidanka madaniga iyo waxna lahaa. De anagu Nuux Taani halkaa fariin baanu marinaynaa, ciidankao dhan buu wada haysta. De waxaanu leenahay dee reerka adaa ka mas-uulaya, dadkaba adaa ka mas-uulaya, dadka dhinac isugu du alis hadday dagaalamayaanna meel gaaraha ka dagaalamaan, miyaanay ahayn? Le meesha waa lagu kala tegay. Maxaa noo soo arkay? Waxay meydka laleeyahay halkaa ka qaata bay yidhahdeen. Midda kale meesha faqash baa ku jirta oo in xun baa ku jirta oo balaayaa ku jirta oo horta waa runtiina dadka reer barigu iyagaas dhalay. Nin waliba inaabtigi iyo adeerka waa run. Waan arkay anigu mid ishaas inta lahayo laleeyahay maya abti xabad ma sidii ma rideen anigu iyo saasaa igu dhacday. Uu ku leeyahay abti kuma dilaya, waanigaa kaa soo reebay kuwii kusii watay kuma dilaye ay leeyihiin wareysanayaan. Waan arkayay waxaa wax ka badanna waa jiraan. Marka waxa weeyaan dee Somaliland ama Somalilandnimadu dhab haydi ka noqoto. Madaxnimaad ku doodaysa, madaxtinimadii waa hesheen, waa saarantihiin. Horta weliba Garxajiso waa saarantihiin kursigii, idinkaa wadankan madaxiisii ah. De annaga caruur yarar baa meesha naga joogta oo waxaan nahay dadka qaranka ee qarannimadu ay ka go-antahay baanu nahay, waana lagu soo canqariyey. Dee idinkiina waa dee idinkiina dad nala mida baa tihiin oo nala dhashay baa tihiin. Dee haddii aad leediin qarannima maanta naga dhabana, kursi baa ilaynagu haysateena, kursigiina idinka tagnay, abaal la-aan baanu kursigii idinku siinoon idinka tagnay, annagoo idinka ridan karayna ayaanu haddana markaanu buuqiina aragnaanu isniina sabada yaaray reerkiinu ka bixin idiin ogolaanay. Waxaad iminkana nagu eryanaysaan ma garta, annagaa reerkana nacsiinaysaan, annagaa tolnimadana nacsiinaysaan. Haddaa Garxajis tihiin iyo haddaad weliba Habar Jeclo tihiinba, wallaahi waan idin fahnay, annagaa noo jeedaan. Waxaan kuri maraad wasiirna xunoona la siiyo dowladda u shaqeynayo, dadka u shaqeynayo, annaga waxba noo qabanayn anagu caydaan. Mar madaxweynihii meesha joogay oo anagu idinku aa nooga leefleef badnaydeen aa nagu caydaan oo nagu gumaysataan. Waxaanu leenahay dhegeysta reer Sheekh Saxaaqo ama reer Sheekh Saxaaqnimadu dhab intay noqoto ha la wada dhinto oo meel ha lagu wada go'o, ama waxa weeyaan dee yaa la isku daaline. Haddaad ilmaabtiyaashiin iyo ehelkiina iyo dadka jaarkiina aad rabtaan dee haysta. Haye, annaguna aanu ka soo baxno, annagana degaan baan leenahay, Ilaahayna sii ka ayagaan ku noolaanaynaa. Intii Ilaahay noo qora nagula noolna si fiican bay noogula noolaanaysaa. Noo dagaal, peace and love baa la gelaya. Maxaa buuqba keenay? Haye, haddaad ilmaabtiyaashiin dhowranaysaan dee annaga carruurta meesha yaa nagaga dhammaanin. Runta haddaad doonaysaan, annagu filinkiina waan fahnay. Derbi Isaaq, derbi Isaaq, wallaahi naanaydu midh ahayn baan ku dhaha, oo caawaanaydu ahayn, oo biraanaydu ahayn, oo saa dambaanaydu ahayn. Derbi Isaaqda idinkoo haya waa tii meel walba laydinku soo dumiyey, ee Buqdharkeen laydinku duldumiyey, ee meel walba laydinku duldumiyey. Maalinta gacanta laysa saarana warabul kabca inaan Ilaahay been sheegin, ciidanka qarankaa geli jiray ee raggaa dib loo celiyo, oo dib loo celiyo. Ciidanka qaranka ayaa geli jiray, kuna madhay, kuna dhintay. Marya calasta iyaduna way ku jirtay, iyadoo ilaa Qoorlugud meel kasta marya calasta iyadii xitaa iyo reemihayga kula jiraan ayaana idu qirayn. Ma garateen? Ninka maanta afhayaanka si arag waa la ogyay halkanu kaga jirna anagu xuduudda iyo meel walba. Haddii uu waxaan ku uri TikTok la iska xoreeyana, iska xoreeya TikTok de. Annagana caruurteeda dhiman mayso. Maxaa hadalka loogu gabanaya? Maxaa caruurteeda intay dhinteen meesha ku wada go-ay? Waxaan ku uri mid walba inay hebelkiisi iyo qabiilkiisi lagu qorayo laleeyahay, sawiradoodana loo soo duldhigaya. War faqishtan xitaa TikToka waxaan ku uri Dadka kusoo aflagaadeersa idinkaa futada ku watee TikTok layskama xoreeya. Ninkii ninow iyo ninkii wax iska celiyo reer Sheekh Isxaaqow, runta ma rabtaan? War waxaan ku dhaha, ma aynu si aan u wada dhimano oo magacaan ku dhimano oo dad wada dhashay bana wada dhalashadu dhab hay naga ahaato. Annaga way naga go-antay 100%. Annaga dad Subeer Awal nahay, wadankan horaan ugu dhimanay, haddana waa u dhimanaynaa, mar walbana waanu taaganay. Meel kaloon ku muruxsanana maba haynaba, meel kale anagu ku muruxsanaba maba hayno. Tanaan ku indhaqaadnay dadka anagu waxaan nahay bartanka ku jira wadanka cadownaha reeraha
Codkan baan inoo daaraya, codkan hala dhegeysto.
Haye ku
Ninka ragga Dhulbahante ama Daarood waxay ka hadlayaan.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Boora boora.
War waa Ilaahay mahadiye, sooma wacan naade ade. Waa 100% ninkii 4ta galabta 3da meelahaasuu imanaya. Waa anigiina maalintii warbixintii aan siiyey kuu sheegay, aan ku yidhi war sidaa maahay, annagu ciidankaygii waxaygu dhan yahay, cid walba way ku jirtaa, Somaliland ba way noo dhanta, ma garan. Aan warbixinta dee aan anigu yidhi warbixinta saasaan ku bixiyo oo kuu sheegaya ku yidhi oo yidhi ma hubtaa afkiisa makaa yidhi odaygu saani haa, warbixinta saasuu igu yidhi. Isagaa ii soo sheegay ilaa Samaroon ilaa rag kaloo jaranoo Samaroona xitaa nagula jira baa ku jira hawsha oo hogaaminaya isagu siyaasadii. Marka aad buu u farxay, aad buu u farxay. Wuxuu yidhi wax kooban yay noqonin, wax ballaadhan ha noqon maruu ila soo hadlay. Marka aniga keyga lacag badan male, kaagaasaa dee iska friyooda kala soo hadli kartaa. Warbixinto wanaagsan ayaa marka waan u sheegay waxa ku Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, oo weliba saraakiil leh, Habar Yunis iyo Cidigalaa noogu jira, Habar Jeclo waaba ka daf. Waxaan ka reebuun Habar Awal inaanay ku jirin. Waxaan intaasaan huba, loomama baahna buu yidhi iyaga gebigoodaba waxna looma sheegay.
Hagaha bulshada.
Ma garan. Marka sidaasaan day warbixintii ku bixiyey oon ku gudbiyey, isaguna galabtuu soo tegaya. Sidaasi sax ma tahay adeero? Ile waan ragga waan iska celinayna, waan sidaasaan adeer.
Waa sax adeer, waa sax, waa sax weeye, si wanaagsan baad u sheegtay, si wanaagsan oo qurux badan.
Ayoo run aan u sheegay somaha adeero?
Aa, wallahi billahi.
Marka sidaasaan ugu dhigdhigay oon ugu dhigay oon sidaasuu iisoo sheegay adeerkay oon isku ogeyn. Waxaan ku yidhi Samaroonka xitaa jaranaa nagala socda oo ku jira oo uu odaygu hogaaminayo oo ma garanaysaa dee ku jira, maxay ahayd, Habar Yunis Arabkaa xitaa ragkiiga jira, saraakiil oo kornayli Habar Yunis baa ku jira, ciidagala ku jira oo ka buuxa, Dhulbaantiyi Warsangeli baa saraakiishoodoo dhan iyo ciidankoodii ku jira. Waa meel completan oo ninka qabiilkiisunbaa ka maqan, intaas baa ka maqan oon ku jirin arrintan oon shaqo ku lahayn. Inta kalese way isku xidhantahay, waa garaan isku xidhan oo galbeed iyo bariya. Aad buu u qoslay, aad buu u qoslay Basle. Wuxuu yidhi waar waan ogaa ninkan Cali Bacaad baan isku hayno kabaan doostii waan.
Waa maqlaysaan codkii ugu dambeeyey. Waxa weeya laleeyahay dadkii shalayna caawin jiray unbaa maantana noo jooga. Haddii saddexdii cishee hore gacantu nagu badatay oo waxa weye gacantana la saaray, dadkii shalay nala shaqeynaya baa nala shaqeynaya. Beelihiina waa kaa tibaaxay. Beeshii Subeer Awal kuma jirto, calmacno jaajuusnimo qayb iyaga kuma leh. Waa maqlaysaan, halkaasaa la isla maraya. Hadeeg halkaas ayaa la isla maraya. Habar Jecladii shalay noo jaajuusi jirtay way ku jirtaa, waxa weye Garxajiskuu ku jiraa, Samaro qayb baa kaga jirta, hadeeg Arab qayb baa lagaga daray, laakiin Habar Awal totally kuma jirto iyagu.
Dee markaa waxaan la dilay ee loo heshiiyeyba mahabara washa anagu yaabnay.
Waa inta inaa rabaa intaa.
Shaki baa idinkaga jira in Subeer Awal loo tashado, la yidhi iyagaa laga furfuri laayahay calankan, aynu iyaga ku qancina dagaal iyo inaynu xasuuqno. Ma shaki baa inaadan idinkaga jira?
Inaa haddaba raggeena inoo soo saara.
Yaa kuu soo saaraya? Waayo cumaamadii meel dheer baa la saaray.
Waxa la isku hayaa soo hubka maa? Hubka waynu iibsanaa, walba waynu iibsan doonaa ee raggan iskaga soo baxa dhameeshayaan laynagaga laynamada.
Hubku inaadan waa ka la raba in lagaa qaado.
Waxaynu sugnaa meeshan ma yaalaan.
Hubkan waa ka la raba in lagaa qaado, adiga lagugu xasuuqo, cadow kalena malihid ee waa Garxajis iyo Habar Jeclo hadda isku tegay. Iyagaana cadowga kuu dhiibaya, iyagaana raba inay dalkan dumiyaan. Way go'aansadeen inay bari goostaan, inay dadkan la midoobaan. Ina waxaad ka garanaysaa siday u sasabayaan kuwa dhaawacay qabteen ayaad arkaysaa. In adeer Subeera walba quusala Ilaa la gowrgowraco oo kuwa Hargeysa la bireeyo oo kuwa Berbere la bireeyo oo kuwa jiinta ku jira la birbireeyana, Subeer Awal indhaha ma kala qaadayo. Habqankooda badan doona. Suga wax yar, idinku ha isindha tiraan oo ha isindha dhega tiraan.
Waay, codkani wuu dheer yahay. Ninkani dhowr nin buu la hadlayaa oo waxa weeyaan beeshiisa ah ee go-aankana wuu dhiibaya. Haddii waxa weeyaan shalay iyo daraad iyo saakuun iyo maanta waxay nagu dhaceen, istajiya buu leeyahay. Qorshihiina waa wadnaa. Ninkii hebel hebel ee arrimaha qaabilsanaan wuxuu ka imanaya Turkiga, maantuu soo gelaya gelinka dambe 3da ilaa 4ta waa kale. Almacna bajetkii iyo heshiiskii baanu bilaabaynaa si howlaha iyagu nagu maaragtay fududaadaan. Waa iska caddahay. Yaa ciqaabay? Yaa gacanta mariyey? Saddexii shay ugu dambeeyey waa Subeer Awal baa ciqaabay. Adeeg waa guutooyinkii sooc ahaabaa meeshaa galay oo dagaalku iyagu daacad ka hadde, nin kalena aan dhabarka ka siinayn, nin kalena waxa weeyaan aan taayirka marinayn, laakiin iyaga howlaha loo diro uu fulinaya. Raggii la qarinayay iyagaa soo saaray, raggii dooxada ay ku dhaafayeen kuwa kale iyagaa ugu dhaco ka soo saaray. Adeeg guuto keliya waxay qabatay waxa weeye 86 nin ayay qabatay. Hadda eeg inaadan hubkii bay soo furteen. Marka waxaa leeyahay istajiya, dadkii shalayna la shaqaynaya ciidankaa ku dhex jiray beelaha uu tibaaxay uu magacaabayo ayaana la shaqaynaya. Markaa gorgortakii baanu gelaynaa, dadka liidarka u ah baan la gorgortamaynaa si ajandaha iyagu nagu fududaado. Kii halkan caawa soo koray markii dhawadiga degay waxa weeyaan ninkii halkaas sare saarna ay safdhaafeen, muxuu yidhi? Idinku 3 saacadood haddaa isha naga fiirsataan Subeer Awalow oo xabad nagu ridi weydaan, dadka annagaa idin tusina sidaan u qabqabanno. Shalayba annagoo qabqabanna oo qarka u saaran bay kuwaasi naga soo gaadheen, xabadooduna meel kalema martee toos bay nagu dhacdaa. Dee xaalku halkaasuu isla marayaa. Marka ma waxaa miyaan qariyaa Subeer Awal? Waxaa maan qariyaa? Hadallada maan qariyaa? Meedii hoosaasi anugu?
May, may, may.
Qarina soo dhig. Kolay reerkeenu baraarugi maayo, laakiin u soo dhig.
Mar haddii Subeer Awal loo tashanayo, meeshii maxaa inoo yaalla markaa? Mar haddii la leeyahay waxa weeye raggii lasoo qabtay tacabkoogii la khasaarin la sii deynayo, maxaa inoo yaala? Mar haddii ragga la hoosaasinayo oo dhabarka laga tooganayo, maxaa inoo yaala? Mar haddii raggii meesha ku dhintay la leeyahay baktigooga kuma aasi kartaan, maxaa meesha inoo yaala? Waxba inooma yaalaan. Xaqiiqadan isku sheegno ama raggan inaga laftarkeenu aanu dilno hadday dhaga adeegaan, intaanu halkaa ugu tagno aanu midhmidh u dilno ama meeshaas ka soo baxaan.
Anigu ciidanka waxaan idhi ha ku jeestaan ayaga laftarkooda, kuwan Isaaq laftarkooda ha ku jeestaan.
May, ha loo sheego waalidiintooda, ha la yidhaa inamadiina la hadla.
Maya, hubka iyo saanaday wataan way u madax bannaan yihiin. Hadday la soo baxaan qofka ka hor yimaada way dili karaan inaadan awooddoodana way leeyihiin. Eeg hadda meesha waxaa la maraya in loo tashado. Warku waa cad yahay inaadan. Eeg hadda waa talo waxa weeye la gooyey shalay, halkaasaa lagu mishimay, laakiin mishankii loo doonayay beeshaasi kuma wada dhicin. Haddeeg xiliyahoogay kusoo wada badbaadeen. Raggii shalay halkaa libinta waxa weeyaan ay raggaasi siiyeen raggan ayaa haddana maanta halkan jooga oo weli difaacaya. Ma garan wax ka qaldan. Halkaasay baashii maraysa. Kii Ceerigaabo gudaheeda lagu qabto, maayarkii barisaabkaa sii daynaya, weliba hubkoogaa loo celinaya oo idinkoo arkaya. Marka Ibraahim Cadiid ka hadlay, dad badan ay ka hadleen, anugu aan ka hadlay, waa takaliftay inuu barasaabku soo fadhiisto nin dambe oo waxa weeyaan la sii daynaya ma jirta, Madheeraa loo gudbinaya. Taasina waa afgobaati. Xalay maxaad arkaysa?
Afgobaati.
Abti, abti baan ku Anaa ku sii deynaya abti, markaan ku daweeyo cuntadaan ku siiyo abti, anaa ku sii deynaya bay leeyihin.
Dadka la tusaya.
Hadda eeg, waana xaqiiqo. Ninkii waxa weeye lasoo qabtay, laga yaabo raggii soo qabtay in ka mid inay caawa inaga hooseeyaan ama ay ku dhaawacmeen, ayaa lagu leeyahay abti anaa ku sii deynaya. Rasaastii baa loo diraya, shidaalkii baa loo diraya. Hadda eeg, wadaa la marinaya, meel baa laga saaraya.
Dee sababtu waxayaan iyaga cidi kagamay dhiman.
Haa, kagamana dhimanayso.
Wixii dhintayna waxba kamay gelin. Subeer walow horta miyaanay waxaan ma daawadaan aynu meelahan ka sheegayna nimankan jiida jooga?
Wallaahi way, waxaan maleynayaa ma wada gaadhaan, laakiin kuwiinan kalena way iska dheersadaan, way maqlaan, way iska tagaan, way iska seexdaan, way iska soo toosaan. Waxaanu ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay sanadkii markuu dagaalku socdaanu ka hadlaynay, laakiin dadka qaar baa namoodayay si kale inaan xudhigino. Xaqiiqadina way timid. Bal haddeeg maanta waxa nabadgeli lahaa Muuse gurigiisa iska jooga oo afka lagu haya. Maxaa kalifay? Shalay adiga gabaad wax lagaaga dhigtay Muuse Biixi inuu wax diidan yahay, waxa gabaad lagaaga dhigtay Muuse Biixi inuu doorasho diidan yahay, waxa gabaad lagaaga dhigtay inankaaga in lagu hor diirto. Bal hadda waanaad ogolaatay. Maanta guriga isagoo iska joogaba afka lagu haya. Maxaa kalifay? Muuse Biixi matal ma wadda ku maamula? Maxaa kalifay Liibaandhare intuu halkaas soo istaagay inuu Muuse adaan ku xayiranay? Soo faji maaha. Soo ninkii waxa weeyaan marka horeba inqilaabka meesha lagaga qaaday haddana looma jeedo oo gurigiisa laguma doonanayo. Maxaa inankiisa meesha keenay? Jiif caaqil ka bahaysta, rag buu magacawday, wasiiruu magacawday, wasiir madaxtooyuu leeyi, afayeen buu leeyi, hawshii iyo waxa weeyaan shooladii isagaa madaxa loo geliyey. Isagii way soo dhaafayeen, Muuse Bixi baa gurigiisii lagu tegaya. Eg hadda adiguna shalay waxaad aqbashay in inankaaga lagu hordulleeyo.
Garab buu kaa waayey. Maalin keliya garabkiisa maydaan gelin. Wax alle wax wada madax koofiyadda xidhan ee googoradaha wada jiidanaya Subeer Awal sheegta, nin garabkiisa soo istaagay maalin keliya lama arag Muuse Bixi inta waxaa la waday. Maantana iyadoo kursigii laga tuuray oo la inqilaabay, uu isagu dalka u daneeyey, uu ku dagaalami karayay Muuse Bixi, laakiin wuxuu yidhi dalka shalayda duurka usoo gashay, maantana halkaad gaadhsiisay iyaga uga tanaasul. Yaan adiga lagu
Maya, salaadiintani waxaabay taagan yihiin ama ciidanka madaniga ah jiida geeya ama hala baabi'iyo. Waa ragga waxaa ku hadlaya suldaan kuu ah. Salaadiin baa jirta.
Marka nin Hawshu way dhan tahay.
Waa sidaa, waa la laaluushay already, afkaa loo buuxiyey. Odayaashii waxay shirshiraan oy kolba shir Subeer Awal ku magacaaban samaystaan, oy kolba qol yar galaan. Waa la buuxiyey, afkaa loo wada macaaneeyey, dejiya xaaladaa la yidhi. Waa kuwa dib u wada laabtay. Ma nin hadlayaad aragto soo istaagay?
Ma jirto.
Ma jirto. Waa iyaga waa la basriyey, basarkii bay ku maqan yihiin.
Mar hadday saatay waxba yaynaan ka tala qaadanin. Nin aan cumaamadiisaba waxay u joogto garanayn, muxuu inoo wax inoogu yahay innaga? Markaa maba garanayo wuxuu meeshan ku yimide. War ha tashadaan dhalinyartu, meeshan cuqaalna ma jirto, warna ma jiray.
Dhalinyaradii maalmahan dhaweyd miidiyaha ka kacday ee dee danta Subeer Awal ka hadlaysay ee dhiidhiiranayd ee adduunka jiqa siisana already waa la kala furfuray. Waxaana furfuray un odayaasheena cumaamada wata baa mid walba la yidhi la hadal inankaaga saa ula socda. Waxay kuusoo wadaan ma jirto kuwan.
Bal waxaan idin dhegeysiinayaa ninkan odayga ah, qolka Dariis Darwiish 77 buu koray, waa nin reer Ceerigaabo. Xaqiiqadu waxa weeyaan hadalka nuxurkayga kala baxaynaa, xaqiiqadu sheegaya. Wuxuu ninkaasi afkiisa ka sheegaya raggaa inay ogaayeen magaaladan ay ku jireen, tiradoodana uu ku qiyaasay ama siduu isagu sheegayo 400 ilaa 500 inta udhaxaysa. Eeg, waanu ogeyn buu yidhi, waanu ka warqabnay. That means raalli baanu ka ahayn, annagaana qarinay, annagaanaan la soconnay. Aanu dhegeysano.
Markaa maanta waxaa la rabay inay soo galaan Dhulbahantaa. Ciidankooda sidaad ogtahay waxaa horta saldhigooda yahay waa Fuqufliya meesha la yidhaaho.
Waa gartay.
Markaa Fuqufliya ciidanku maanta kasoo dhaqaaqeen meesha la yidhaaha
Masagan guddoomiye, ciidan ma joogo Dhulbahantaa oo Khaatumaa?
Masagan bay maanta yimaadeen, dabeedna ciidanka Somaliland baa ka hortegay.
Inaadeen been baad sheegaysaa. Masagan sootay beryahan wax kasoo duubayeen dooxada Masagan.
Inaadero, maanta waxay weerar bay soo qaadeen, waxay ka soo qaadeen meesha la yidhaha Dibqarax iyo.